Qoyskan waa qoys ka kooban toddoba carruur ah iyo labadooda waalid. 4 sano ka hor waxay ka soo guureen qabalayga Quracle oo hoos yimaada degmada Fiilto. Waxa ayna halkan u yimaadeen sidii ay daryeel caafimaad carruurtooda ay ugu heli lahaayeen. Ha yeeshee Xaliimo, Cadooy iyo Naasir waa ay ka midab duwan yihiin carruurta kale ee ay walaalaha yihiin, maadaama ay ka cadcad yihiin, waana waxa ay u dhasheen, walow sida waalidkood ii sheegeen ay jiraan xanuunyo ay dareemayaan xilliyada qaar. Aabba Xasan Aadan Ifiye waa aabbaha dhalay carruurtan. Waxa uu ii sharaxayaa xaaladda carruurtan ay ku sugan yihiin iyo haddii ay jiraan xanuuno ay qabaan.
Meeshan waxaa loo keenay inay dowladdu wax u qabato. Haddaan ka horano Ilaahay uma nasiibe. Xiliyaha cirkaas kicimaha wadana korkooda waa hamburaa, aadaas u hamburaa, ilaa faruuryaha, timaha, gacnaha, lugahan waa hamburaan. Jirkaana isku hambura oo biyo ay ka dilaacaan. Maya, horta waxaa jirkan waa waxay u dhasheen. Hortood waxay ku dhashay malaynaa. Hadda meeshan laba fadhida, laba midmidow, saddex midmidow waa meeshan fadhida, mid afaraadna koraas jira. Saddexdaana un ka duwan. Saddexdan cunug waa saddex wiil iyo hal gabar baa ka duwan, hal gabaraa ka duwan. Inta saddexdan waa nuuc, afarna waa nuuc oo madow, afar saddexna waa caddaan. Waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Maogi hadda wax jirin ku dhasheen ma lahay.
Qoyskan waa qoys danyar ah. Waxa ay ku nool yihiin guri aqal Soomaali ah, kaasi oo ka samaysan cooshado iyo bacale isku xidhxidhay, islamarkaasina aa awoodin inuu xijiyo dhibcaha roobka xilliyada roobka. Sidaasi oo ay tahana waxay noloshooda ku maareeyaan gaari dameer biyaha lagu dhaamiyo oo sida ay ii sheegeen ay u iibiyeen shacabka magaalada Fiiltu. Inkastoo carruurtan xanuun joogto ah aysan qabin, haddana waxaa jira in xilliyada qaar ay xanuunsadaan, gaar ahaan waqtiyada kuleelaha amaba dabeelaha ay jiraan, sida ay sharaxayso hooyo Cadooy Cali Isaaq, hooyada dhashay toddobadani carruurta ah oo qoyskani ka kooban yahay.
Waxaan kugu sheegi karaa waa iga xanuunsan ilmaha, waa hamburaanay, ma nafaqa daraa, ma xanuun hayaa, maba kulaylkaa ka batay, cid aqaanta male.
Iftiinka qoraxdu ma adkaysan karaan?
May, ma adkaysan karaan, baahida ma adkaysan karaan, baahida ayuuba hataan daawal xasay hataan taama balaan balaan. Marka intaas baahi ma adkaysan karaan, ma xanuun waa hayaa, nafaqa daraa moog, maxaa yahay kulaylka badiyaa moog waa hayaa.
Waa dhaqaatiir ku daydeena malaha?
Maya, madaan hayda caafimaadkan lagu fiiri hawaase adiyaa nala dhahay. Maya, caloosha markan ku jiraan kala si ay haye.
Haa. Markaad dhashay kadib aad aragtay inuu ka bedelan yahay Maxaa niyadaada ku dhacay?
Haa.
Maxaa dareentay?
Waayo waa kala culays badan yihiin, waana maxaa kiilo miisaan badan yihiin.
Xaliimo waa gabadha hooyadan ay ku curatay, iyadaana ah u adeegaha qoyskan. Si nolol maalmeedka loo dabaro waxa ay ku shaqaysaa gaari dameerkan oo ku soo dhaamisaa biyo, dabadeedna waxa ay u geysaa macaamiil ku xidhan. Xaliimo ayaan weydiiyey bal haddii uu jiro xanuun ay xilligani dareemayso.
Xanuunka waxaan dareemay xilliyada kuleylka.
Marka xagee, jirka dhan mise wejiga keliya?
Wejiga iyo gacmaha.
Waa ka dareentaa. Okay, Xaliimo, marka xaafadaha ama magaalada dhex maraysid, dabcan qoyskaada u shaqeeysaa arkay. Markaa maraysid wax caqabada la kulanta maa jira?
Maya, dakhtaran layga caawiyo waa rabi lahaa.
Ugu dambeyntiina qoyskan waxa ay ka dalbadeen dowladda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta inay ka caawiyaan xaaladooda nololeed iyo mid caafimaad, si ay carruurtooda caafimaadkooda loo hubiyo.
Waa ilmaha loo nooleeya aan ana jecel, ilmaha loo nooleeya ama nafaqa la siiya aan jecel, ilaa oo daawo lii siiya, nafaqa kalan loo raadiya.
Fasiinaynaa oo fartiin dowladda oo codsanaynaa nolosha guud oo ilmaha iyo habartood iyo annakaba ah iyo midda ilmahaba oo daawo jirkooda ah oo takhaatiir ah iyo midda noloshaba ah oo nolosha waa si xun aan ugu noolna Ilaahayga xaggiisa casa wajallahay arsaaqada ay naga ay ka buuxdaa, ay dowladda inay wax naga taarata baan rabnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Fiiltu.